Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Qatarna waxa ay munaasabad dhiirigelina u sameysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid ah xiriirka kubadda cagta ee ka dhisan wadankaasi Qatar. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay caasimada wadanka Qatar ee Dooxa. Waryaheena Axmed Darwiish ayaa warbixintan soo diray.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa munaasabad u qabatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid ah xidhiidhka kubadda cagta ee lagu magacaabo Somali Mini Football qeybtooda ka dhisan dalka Qatar, kuwaasi oo ciyaara ugu soo gabagaboobeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba jaaliyadda Soomaalida. Mukhtaar Cali Yuusuf, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar oo kulanka furay, ayaa sheegay in dhalinyaradu ay yihiin kuwo is-abaabulay islamarkaana hormuud u yihiin ciyaaraha lagu qabto dalka Qatar, wuxuuna uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen.
Waxaan mahad weyn idinku celinayaa wanaaggii aada muujiseen iyo dadaalkii faraha badnaa ee jaaliyaddu ay u soo gashay xiriirka kubadda, ay u soo galeen horumarinta iyo juhdiga faraha badan ee aan wakhti badan aan lahayn, oo aan aada runtii aan ugu ammaanayo walaalkii Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha jaaliyadda u qaabilsan dhanka kubadda cagta.
Liibaan Maxamed Cabdi oo xidhiidhka kubadda cagta ee Somali Mini Football u qaabilsan qaaradda Aasiya ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan, isagoo sheegay inay doonayaan in la helo xul qaran oo dhinaca kubadda cagta oo Soomaaliya ay yeelato. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Somali Mini Football, Cabdi Maxamed Xaaq, ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey World Mini Football oo dowladda Soomaaliya ay sanad ka hor ku biirtay iyo ciyaaro dhowaan ay ka qaybgeli doonaan, wuxuuna xusay in xilligan ay ka howlgalaan gobollada Soomaaliya iyo weliba dalalka caalamka ee Soomaalidu ay ku nooshahay.
Soomaaliya hore ugumay dhicin, miyin maqal, dadka waaweynna waaba ogyihiinba in ay qualified usoo baxaan koob adduun. Maadaama xiriirkaa xiriir cusub uu yahay, dowladdii ugu fiicneed ee Africa active ka ahaydna annaga aan noqonnay, waxa aan go'aansanay maamulkeenna in baasha aan ka soo bixinno gudaha, Soomaalidii dibadda joogtana ay ka qayb galaan, ay ciyaaraan, tayadooda iyo awooddooda ay la yimaadaan koobka adduunka oo lagu qaban doono 2017.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xidhay safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Qatar, Cumar Idris, wuxuuna sheegay in ciyaartoyda jaaliyadda Soomaalidu ay ku horeeyaan ciyaaraha kubadda cagta, islamarkaasina ay soo qaadeen koobab kala duwan, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed u jeediyey in qof kasta uu isku xilqaamo wax u qabashada dalkiisa.
Runtii markaan fiirno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dooxa ku nool, inkastoo aan ka midnahay jaaliyadaha yararka ah, laakiinse markii la yidhaha xagga dhaqdhaqaaqa iyo ciyaarta iyo footballka markii la yidhaaho, aad iyo aad baan ugu horeynaa. Koobab badan baa jiro aan soo qaadnay, qaarkood xafiiskayga yaaliin, koobab badan maaragtay sharaf bayna jaaliyaddii iyo safaarad ahaanba annagoo dhan baa noo tahay. Nin walboo Soomaaliya wuxuu matalaya ummaddiisu matalaya. Marka koowaad jaaliyadda halkan joogta, markuu qof Soomaali guulaysta, waxaa leeyahay maaragtay wallahi qofkaas Soomaali ah, jaaliyadda baa magac usoo jiidayaa. Marka kalena guud ahaan ummaddiisa Soomaaliyeed qaaradahoo dhan meel kastay joogaan buu magac usoo jiidayaa. Isxilqaanka qofka hadduu sugo dowlad, ummadaha waxaa weeye intay dadka individualka ama afraadda intay dhisaan ama magac usoo jiidaan yaa ka badan intay dowlad ay qabato. Waxaa dhici karta hal qof inuu ummad dhan magaceeda maaragtay uu sharaf usoo jiido, dhan kastay noqotaba. Ummaddana wax la yidhaaho qof la yidhaaho Soomaali la yidhaaho asaga keligii la yidhaho qofkana Soomaaliya ma jiro. Soomaalida la sheegi waa anigii iyo adigii iyo kulli intaana laisku daray wey. Taas haddii aan ka soo qaadno Soomaaliya inay tahay guri, gurigan meeqa elementi baa ku jiro? Nalkan baa qurxinaya dhaalinaya ku jiro, safiitooyin baa ku jiro, daahaas baaba yaa ku yaallo, dhagaxyaa jiro, biraa jiro. Marka ummadda qof kasta dadka afraadda waxay mathalayaan dhismahaas unugyada uu ka kooban yahay kale marka iyay mathalayaan. Marka haddaad adigu wax isxilqaantid, aan isxilqaano oo isku dayo inaan maan tiir noqdo amaan dhagax noqdo amaan bir noqdo guriga ku jirto, gurigu qurux badnaanaya wuuna dhismahayaa.
Axmed Darwiish, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dooxa.